Calankayagana waxa tahay samow siida awliye. Marka hore waxaan kuu sidasadiyo salaanaga gud, marka xiga ducaan guudka kuu sunnee samanooguwa.
Marka xiga ducaan guudka kuu sunnee samanooguwa.
Calankayagana waxa tahay samow siida awliye. Marka hore waxaan kuu sidasadiyo salaanaga gud, marka xiga ducaan guudka kuu sunnee samanooguwa.
Ninkii Sheekh Labalaba Dile oo qasiido ka yaaba u soo qaaday sanad guurada calanka Jabuuti. Qasiidadan ayuu ammaan ugu dhameeyey calanka Jabuuti. Wax kale kuma garatide, libaax buu ku dhuftay calankiisa. Haddaba qasiidadan markaad dhegaysato waxaad dareemaysaa inuu ninkani wadani dhaba yahay oo uu calankiisa iyo ciiddiisaba jecel yahay, waxaana laga dareemayaa shucuurta wejigiisa oo uu ka muuqdo boholyow badan oo wadani jacayla. Haddaba adigu markaad soo dhegaysatay qasiidadan maxaad ka dhadhansatay? Ma tahayse mid ina anfici karta oo saameyn ku yeelan doonta dhegaysiga bulshada dhexdeeda? Haddaba adigu filcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku.
Samanooguwa.
Marka xiga ducaan guudka kuu sunnee samanooguwa.
Calankayagano calankano 49 ba sanadkanito sanad guuradaadana saatirkeen maanta nagu sii sabi iyo ciroole aday bulshadu ku sara kaceen.
Sabi iyo ciroole aday bulshadu ku sara kaceen.
Calankayagan saxan ee saafige cirka sare babano, waxaad tahay xariir nabad lagu suntoo siigada arkay.
Waxaad tahay xariir nabad lagu suntoo siigada arkay.
Calankano saraakiil ciidana boga ku gusid tada dhexe habeenkii gaadh hayoonkaasi eexan, subaxii waliba ku salaamaya sani uga guddoon.
Subaxii waliba ku salaamaya sani uga guddoon.
Calankanow saraakiil ciidana boga ku gusid tada dhexe habeenkii gaadh hayoonkaasi eexan, subaxii waliba ku salaamaya sani uga guddoon.
Subaxii waliba ku salaamaya sani uga guddoon.
Calankani nasiibku nasiiyaye loo sara kaco, saldhigaagu waa sadriga iyo laabtiyo sombobadu, saranseer abaar iyo cadowga waad ka salaamantahay.
Saranseer abaar iyo cadowga waad ka salaamantahay.
Calankani
Markii uu shaashadaha soo galay ninkan la magac baxay Sheekh Labalaba Dile, waxaa shaashadaha ka sii baxay oo hawada lagu cunay ninkii Sheekh Labalaba ahaa ee mar ay u shidhnay barta TikTok. Waxaana hawada ku cunay Sheekh Labalaba Dile, magiciisaba cabsi cabsiya Sheekh Labalaba Dile, sidaas ayuu ku dilay Sheekh Laba.
Calankani nasiibku nasiiyaye loo sara kaco, saldhigaagu waa sadriga iyo laabtiyo sombobadu, saranseer abaar iyo cadowga waad ka salaamantahay.
Saranseer abaar iyo cadowga waad ka salaamantahay.
Calankayagana waxa tahay samow siina awliye. Marka hore waxaan kuu sida sadiya salaanaga gud, marka xiga ducaan guudka kuu sunnee saman ooguwa.
Marka xiga ducaan guudka kuu sunnee saman ooguwa.
Marka xiga ducaan guudka kuu sunnee saman ooguwa. Marka xiga ducaan guudka kuu sunnee saman.
Ninkii hadlayaabaha iska hadlee, wiilkani wuu la wareegay burjigii Sheekh Labalaba, wuxuuna qabsaday dhammaan quluubta cushaaqda qasiidooyinka jecel, waxaana laga dhegaystaa qasiidooyinkiisa geeska gees, waayo wuu tegey oo tallaabsaday, cidina soo gaadhi maysee ninkii ku daalayo samir. Ninkan Sheekh Labalaba Dile la dhahayo waa nin murtida beertay oo ruugay micnaheeda, mana aha nin si yar lagu soo qaban karo amaba lagula tartami karo.